Ururka Caalamiga ee Socdaalka ayaa Talaadadii ku dhawaaqay in tirada dadka ka barakacaya gudaha waddanka Suudaan iyo dagaalada sokeeye ay ku dhowaadeen 8.5 milyan oo qof oo barakacayaal iyo qaxooti ah, kuwaasi oo u kala qaxay gudaha iyo dibadda. Dhowaan ayay ahayd markii Itoobiya ay sheegtay in laga qaadi doono canshuur guud ahaan dadka ka soo gudbay xadka Itoobiya iyo Suudaan, arrinkan oo ugub ku ah dhaqanka qaxootiga ee caalamka. Tan iyo bartamihii bishii Abriil, dagaalo ayaa ka socday gobollo badan oo waddankaas ah, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa taageerada degdega ah loo yaqaan ee Dacmu Sariic, kaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 13,000 oo qofood. Hay'adda Socdaalka Adduunka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in tirada dadka ku barakacay gudaha Suudaan ay gaarayaan ku dhowaad 7 milyan oo barakacayaal ah, halka 1 milyan oo qofna ay ka gudbeen xadka dalalka deriska ah, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay. Bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, hay'addu waxa ay ku dhawaaqday in in ka badan 7 milyan ilaa 700,000 qof ay ka carareen dagaalada meelo kale ah gudaha iyo dibadda Suudaan. Dhexdhexaadinta dagaalka ee wadamada Carabta iyo Afrika ayaa ay ku fashilmeen inay soo afjaraan dagaalkaana way suurageli weyday, halka hay'adda Qaramada Midoobay ee Cunnada Adduunka ay ku dhawaaqday 6dii Maarse ee sanadkan in khatar ay u tahay inay halkaa ka dhalato dhibaato gaajo oo aad weyn. Ugu dambeyn, dowladda dalka Koonfurta Suudaan oo ka walaacsan saameynta dhaqaalaha uu ku yeelan karo dagaalka ka socda dalka ay deriska yihiin ee Suudaan, kaasi oo ah marinka ugu weyn ee dalka Koonfur Suudaan uu ka dhoofsan jiray wax soo saarka saliidda cayriin ee waddankiisa soo saaro. Koonfurta Suudaan ayaa sheegtay iyadu inay ka fikirayso mustaqbalka dhaqaalaheeda iyo inay waddo qorshe ay ku doonayso sidii ay ku heli lahayd marin kale oo ay ka dhoofsan karto saliidda cayriin ee ay soo saarto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.